Mid maxaa waye horta shaqo badana laga hadlay. Shaqada meeshii u muhiimsan maxaa weeye? Waa qaybta farsamada. Ninkii barto had bahashan dhawaaqayso hadduu hallaabo, gaarigan hadduu hallaabo, mukeefka guriga hadduu kaa dimo, koronto hadday kaa dinto, oo mar walba wacanayso qof meel kale ka yimaaday oo biilkaada u dhiiban karin, dhibkeeda ay leedahay. Marka maxaa jirtaa dugsiye laga barto farsamada. Dadka maxaan ku boorinaynaa hor farsamada inay oo dhalinta la siiyo. Wadamada horumareen, Jarmalka iyo Yurubtan horumartay, waxa u weyn waa farsamada oo dadka ku horumareen. Xagga farsamada bulshada maxaan u sheegayaa inaad maaragta farsamada aad mudnaan siisaan si oo dhalintiina ay ooga baahi baxaan bini'aadan la dhahay wax isii. Had gawaarigan mukeefuu ku shaqaynaya, mukeefka hadduu maanta sanadka gaarigiisa ka hadlaabo, waa qof in loo raadiyo aan Soomaali ahayn, loo raadiyo magaalada Masalaani oo dhokaal wax loo hagaaji. Marka maxaan u baahan nahay shaqada inaan oo maaragta oo farsamada oo laga barto dugsiyaha inaan baranno si ay dhalintayna ay isku shaqa ay shaqa ay iskugu abuuraan, shaqa abuur. Qof wax bartay oo xirfad leh xataa intuu imaado senator hadduu dhaho kaale qalabkii ku shaqaysan lahay IGAD, waa arrin sheeyaal badan ayaad usoo jeedisay senator had haddeen adigaa la raba inaad qabato, adaa raba inaad qabato shaqada. Maxaa fiican markaan inaan fahansannahay senatorga asaga waa ilaaliyo guud waay, laakiin shaqayaad ka hadasheen qofkii ku habboonaa in loo sheego insha Allah ay ku habboon tahay in su'aalaha la weydiiyo. Hadda maadaama uu senatorga asaga dhaqaale gacan ku hayo, laakiin su'aalihii weydiiseen senator laazim majiib uu ka bixin doonaa. Waxuu qaban karno uu qabanay, wixii kalena maaragta siduu asaga igu sheegay may ahaan doonto. Midda kale loo baahan yahay maxaa waye? Maalin walbo ma dhihi kartid nafkii anigii maxaa la cararay waraaba, maalin walba naf araya waraaba la cararay. Calaacal lamaad hayn, calaacalka si aan looga baxdo ma raadinayso. Haddaan samadan nahay, calaacalkaas in laga baxo way ku habboon tahay. In badan baa maaragta walaalahay si waa xoolo la dheheen naf ay la cararay sidii waraabihi, marna coolihi baan ku xamal wax bay la carareen aanay war annagana hanugula xantay. Bal insha Allahu tacaala aan kamidowno, midnimaan muujino, ee senatorgaan garab istaagno insha Allahu tacaala 2027 si aan maaragta annagana aan governor oga noqono Gaarisa oo la dhaho warsamada wax bay la carareen, weli wax maan la cararin, war waxaan la cararnay hanagula magac sheegeen. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Marka hore waxaan rabaa inaan ii sheego, senator ayaan la soconay, wafdi badan baan nahay, wasiirana la socdaan, chief officers, xildhibaana, MCAs kulli. Waxaan rabaa wax yar oo shaqo aan waday. Aniga horta magacayga waxaa la Haaruun Maxamed Cigaalow, waxaan ahay chief officer trade and investment. Shaqo yaroo waxaa jira mashruuc aan countiga ka badno ayaan rabo dadweynaha horta inay ka faa'iidaystaan. Shaqadaas waxaa waaye waa maalgelin dadkii becshara haystaan in la maalgeliyo. Dad waxaa jira hadda soo dirsaday oo ijaara ka soo dirsaday. Waxaan hayaa 16 form oo ijaara ah, dhalin oo becsharo rabaan inay samaystaan oo lacag in loogu daro. Lacagta aan bixinayna waxaa waaye arrimaha waxaan rabnaa dadweynaha inay ka faa'iidaystaan oo awareness la create gareeyo, waayo dadkii waxay u baahan yihiin shaqa, shaqana looma hayo inta badan.
Inta fiiri.
Ma fahantee? Marka arrintaas waxaan rabaa horta midda ugu hore in laga faa'iidaysto. Midda labaad, arrimo badan baa halkan laga dhawaajiyey. Odayaasha waxay dhaheen fariin aan u dirno Sinwaaq, fariin aan u dirno Cawlihan. Waxaan rabaa horta inaan ii sheego, lowleyda horta xaajiga markay afarta tiir ii surato, waxaan dhahnay xaajiga dabeeshiisa way kacda, sooma? Cabdul Xaaji horta dabeeshiisa way kacda. Cawlihan baa u hadlaya, Sinwaaq baa u hadlaya, cid walba baa u hadlaya. Marka annaga waxaana laga rabaa midnimadaas inaan muujinno. Governor horta ma haysana hadda, senator iyo MCA iyo waxyaalahaan iska haysana. Adiga naftaada lo'daada markii oo daaq aa geyso oo xogoo dobjiid iyo biyo iska soo hesho, waxaan dhahnaa ha loo sahmiya, sooma? Lo'da laakiin maalintay oon ku soo laabato maxaan dhahnaa? Oon lo'aad arrin goo, soo maha? Arrinta aan goyno, governor waan ku goyna insha Allah.
Looli hataa ruux maalin aad ka bixisa la sheegaya ma jirto. Hawaxa waa la calacalay, wax dhammaadana ma jirta. Ee calacalkiin iyo laisku fiiriyo saa u jirtiin, dad dhib qaba ma weykidiinuba, waana calacalayseen. Calacalka badan joojiya horta. Ruux hataa hadduu maalin looli kaa bixiya la sheega waa fiican, waxaasaa laga bilaabaa, kadib aa la dhahaa waan dhinacan aan ka haraajeysana. Laakiin ninkii in meesha loo yeeroba sidii quraan ahaan un dhibaato jirto un dhib u qaban. Baasha la jilciyo, umuuro Ilaaha toosini, niyadda hala toosisto, wax naga halaawsan male.
15 sano ay dowladdii county dhisneed, annaga marna deputy aan ahayn, mar senator aan ahayn, sooma ahayn, inta maroo qadneen ma jirtay. Marka jilciya bahashnimaya oo calacalka joojiniya, ma maqlaysid? Marka midda kale, waxaad sheegteen aan u malaya meeshii la tagoba biyo, wadda, isbitaal, tacliin, caafimaad, wax aan la dhahay wax baa laga qabtay ma jirto. Idinka lixna ma aha, waa Gaaris oo dhan. Meelaha hadda innaga aad ka calacalahaysiin oo leedihiin governor mana soo marina, dhibaatada waxaas ay noo haasa. Macallimiin iyo Daanyeer haddaad tagtiin isku dhib baa qabtiin. Marka waxaa la rabaa ummadihii hore markay baabi'i rabeen oo dulloobi rabeen, nabi laga soo saari jiray. Laakiin had nabi la soo saaray ma jirtee. Mar kasta oo doorasho imaato ama ololo la bilaabo, waxaan raadinaynaa nin qof wanaagsan oo cadaalad eh, soo maaha? Alaysa minkum rajulun rashiid, nin wanaagsan inuu naga soo dhex baxo, u istaago xaqa iyo maamulka wanaagsan. Hadda maanta iniga fikradda iska dhaadhicinaysiinaan rabaa inaan idinka bixiyo. Ummadda markay baabe'ayso waxaa la rabaa inay ummad kale u istaagto. Gaarisa County qaryo wey, dad walaale oo ehele oo Ogaadeyna ku wada nool iyo dad kale oo Daarood ama Soomaali weyn oo Muslim ah. Xaaladda ay ku jirtona waad ogtihiin. Marka annaga yaana iska dhaadhicinin fikrad inaan raadsan hayno governor annaga kelix aan ku dullowno. Maxaa yeelay kuwan kale maan xaman hayno, waxaan ku xaman haynaa maamul xuma. Soo maaha? Lilaahinimo annagoo Ilaahay waa tawakalayno, yaan rabnaa maamulka Gaarisa County inaan wax ka bedelno, wax qabanno, hooyooyinka cabanayin, ilmaha annaga cabanayin, shaqa la'aanta laga cabanayo, xoolaha annaga baaba'ayin, abaar dhuminayso, wax laga qabto, maamul inaan dhisanno oo lilaahinimo eh ilaa iyo Daanyeere iyo Boodaay iyo Banaanay isqabato. Maamul wanaagsan oo nin kastaba ku qancay inaan dhisan rabno oo niyaddaas aan qabno, ha la iska dhaadhiciyo, ha la iska dhaadhicina mid Samawal keli uu duur la galo ku dulloobo inaan raadin hayno. Horta taa ha la iska dhaadhiciyo. Dad Islaam baa leeyahay, Gaarisa County aan degannahay, reer Kenyaan nahay, meelaan u soconno ma laha. Maamulka goboleedka la dhisay nin kastaba uu countigiisa ku hagaajisanhayo, annaga hamigii nagu jiro dadka walaalaha annaga Gaaris degan ama Gaarisa County dadkii ku nool inay noqdaan dad Kenya ka mid ah oo servicekii loogu talagalo devolution u shaqaynayso inaan u hagaajin rabno ayaan rabnaa. Haddaad rabtiin walaalka annaga meel eexa inaan geyno, Ilaahay garab nooguma noqonayo. Ma maqlaysid? Marka niyaddaan bedelno, aan dhahno Gaarisa County annagaa iska leh. Hantida imaanaysa waxay u imaanaysaa Boodaay ilaa Banaaney, Daanyeere ilaa Yasinay. Marka waxaa la rabaa maamul lilaahinimo inaan ku niyeysanno, aan wax ka bedelno 15-kii sano wixii naga halaabay. Middaasaan ku niyeysanno, walaalaha annagana waa oola tegaynaa. Waxaan leenahay walaalow maalin horaa mas'uulhaasi sidaad noqotay, kan kalena saanaan leena, laakiin ma aha midaan leenaho qabiil in wax nagula siiyo. Ma maqlaysid? Qabaa'ila litacaarafu, qabaa'il in laisku aqoonsadaan baa la rabaa, laakiin in laisku xakamo ma jirto taa. Marka waxaan leenahay maamulkan idin raadinayno mid lilaahinimo ee oo Gaarisa County badbaado qaran lagu noqdo ayaan doonhaynaa. Waxaan aad isjilcinaysiin ood leedihiin annagaasaa nala helay, annagaa wax nagala xoogay. Berri ka maalin haddaad duur la gasho adiga sida baa lagu xamaloonad ku dulloobay. Marka niyadda dhista si lilaahinimo ee wax lagu bedelo. Maanta haddii fiiriso xaaladday ku jirto Daanyeere oo governor soo martay, biyaheeda 140 milyan ilaa hadda loo baahan yahay la lagu hagaajiyo. Hadday eexasho wax tari iyo qabiil wax tarayso waxna lasu qabteen. Macallimiin maanta xaaladday ku jirto Hulluuq oo ceelkeeda ka fiican. Ninka ka soo galana xaq ugu dhashaa. Ma maqlaysid? Marka aniga dad baa igaba baryaya dowladda county in wax laga sheegin. Dowladda county annaga shaksi uma jeedno, waxaan dhaliil haynaa ninka lilaahinimo xoolaha ummadda intuu qaaday meesha. Anna mar kasta markaan imaano hooyooyin nagu hor ooynayin, ciyaal yar nagu hor ooynayin, eexasha iyo tuuganimo lala imaanayo, lagu boobaayo hantidii ummadda. Middaas anna garab uma naho, waanan sheegaynaa, meel kasta oon joognana waan dhaliilaynaa, wixii jirona xaqaray taaganta, wax la qarin karo ma aho. Soo ma aha? Ani maa meesha duqeydiga ka hadla isbitaal, ani maa biyo la'aan sheega, ani maa tacliin la'aan ka hadla. Marka niman yahow, waxaan dullinimada laiskugu garab noqonayo, run in la sheego, ninka maalinku wax doonayo waan la doonnay annaga. Laakiin markuu wax dhaliilay inaan sheegno oonan garab u noqonin, aan dhahno aan ka aamusno, ma jirto. Waanu sheegaynaa, cibaadana ayta cibaadana noota inaan sheegno oo asagana wax iska bedelo uu dareemo. Hadduu nin shaksi uu yahay wax dareemaayo uu islaamnimo ku jirto. Midda kale waxaan kusoo gabagabaynay, aniga mar kasta waanan sheegaa, sidiid noogu listiin niiguma hambayno. Walaalayaalow, na cafiya, dad bini aadam baan nahay, waan gaabinaa. Annaga ma ogtahay siyaasiyiinta canug calool ku jiro maan nahay, soo maha? Wuxuu cunaay maamatay u rafaadi, waxba kama ogo.
Maalinku dhasho bannaan imaado waa uu bilaabay sooma anna kuuraana la siini 5 sanaan duur iska gelaynaa. Maalinkii annagoo wax doonayno, qaqaylinayno oo jajeerayno maana imaanaa soo maha. Marka dee canug caloosh ku jiro maanaa waxba ma ogne. Innaga maa dhibkiina dareemaysiin, waan iila dareemaynaa. Nacafiya walaalayaalow. Waad ogtiin anaga shalay waa sheegay MCA Sangailu kulli xalayna waad iga dhegaysateen. Annaga waxaan ku dagaalhaynaa oo magacan inuu badbaado maan ku dulqaadanaynaa sidii dameerkii. MCA magaciisu dhimanana baan ku dadaalahay, moogi waxba ma hayno. Meeshan haddana waxaa maslax uu naga cabsoonay Madenge lasi sheegayo lasu sugaya Samoodal. Annaga maxaa nahay? Shan qof MCAs. Ciidahan kale markay imaanayaan, kuwana 13 ay ku imaanayaan oo ward, kuwana 12. 50 50 aa la siiyey, kuna wuxuu noqonay 650, kuna wuxuu noqonay 600. Annaga waxaan nahay walaalow shan baan anaa intaas tiradooda una gaarsiin. Ma maqli? Waxaa nala leeyahay 80 80 aan ila siini. Dadaan u dirnay anoo kale National Bank aan qofka barya accounta loo soo furay. 80 qof account loo soo furay. Hadda waxaa la yidhi 50 keenayaan ka bixinayaan dayni. Cabdikariina meesha ku fadhi xuley Xasan Aadan maxay qaateen ijaara. Annaguna badi waxaa maan ku shaqayn karnaa. Ana waxaa leeyahay bul allaasi wuxuu geynaya mar hore xashiyaan ku gelini. Xaaladda Maleenka saas ay taagantaha lagu qabsanin cafiya.
Odayaashii maaragta hadalkii dhanba qaateenba. Marka qoraxdan aad kuleeshahay dadka maaragta xogaanoo waxa fiican isku hertiro. Ani hadalkayga ma badanyahay. Horta qacda khayr ilaahay siiyey, maxaa wax warbaahin lagu hayay uu meeshan ka sheegay. Malinka dambe lasma weydiin. Malinkan dambe waxaan malayna lasma weydiinayo. Waan ognahay annaga accountka furtaan dhahne, muxuu KRA soo hagaajista. Hadda waxaa waaye xaaladiisa meesha ay marayso hadda waa nila sheegay. Kolay horta Ilaahay ha ka soo qaado, maxaa la dhihi jiray odaygaas. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idin qorna waa helaysa, hadduu Ilaahay qorna wax Ilaahay qorna heli mayne saas ma. Ani hadal badan ma wadi. Arrintan oo governor ay ka hadlaysayna waxaa waaye horta Cabdulla waxaan umalayn intuu nii imaada governor Ramunide Munide soo ma. Horta maanta safarta waxay ahayd salaan inay bes xoog wareysto soo maha. Dadkaan horta waxaa waata inay rafaadsan yihiin, marmarka waxay ogaan kartaa inaad dhex tagto soo ma. Annagu maanan imaanin inaan governor aan rabnaaye Samawadal oo ama oon ku jiro ama maaragta abaar ku jiro u taga ee wax weydiista, saas umaanan imaanin. Horta saas ogaada, ma maqasheen inaan nii salaano oo xaalad dadkii la ogaado iyo dhibkii jiro. Wixii idink sheegteen inaga sheegteen oo governor aan rabnaa iyo waxaas waa sheeko kale, Ilahina gaarsiiyo insha Allah. Soo saas ma. Laakiin waxyaalo qaar waxaa jirta had kursigan aad sheegaysin governor, waxaa waaye waxyaalo qaar waxaa jirta had aan baahiyaal qaar aan sheeganayno. Horta intaad waxyaalo qaar ku jirto kama dhex bixaysid baahiyahan aad ku jirto hadda. Abugay Cabdul meeshan uu fadhiya, waxaa dhahdan malan sanadkan dambe qofka la imaado maxaa lagu subini? Ma la garaaci mise waa la fiijino? Ya soma sanadkan kadib waxba hayno soma. Marka waa asaga noo maqlan u malayni. Safarta Samawadal annaga waxaa waaye dadka waxaan ku boorinaynaa mid hala ahaado, walaaltinimada hala muujiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu roobna siiyo. Ilaahay ilaah roobna siiyo, ilaah roobna siiyo.
Taasaa wax lagu wada heli karaa. Laakiin haddii la dhaho ward baa lagu qaybin, ward level shan baan nahay annaga, nimanka kalena 13 waaye, nimanka kalena 12 waaye. Governorga hadda ku jirona nin hadda ugu horreyso shaqo ma aha, waan ka shaqayna. Marka nidaamka waxaa la rabaa haddii wax la qaybinayo si cadaalad in loo qaybiyo. MCA-yaasha way sheegteen 80 qof haddaad aad geysay meel oo muxuu ahay account soo fura aad tiray, si 50 qof lagaaga qaadi ma jirto. 80-ka haddii afka ka soo dhacday marka hore la rabo in laga fiirsado. Haddii laga fiirsan waayena, ani hadda waxaan dhihi lahaa 20 kale ugu dara, 100 looga dhiga. Taasaan dhihi lahaa haddii si soo gaaro, haddii si soo gaaro. Marka taas waa muhiim. Waxaa kaloo laga hadlahayaa caafimaadka. Caafimaadka shaqada countyga iskale, ma laha national government. Waxaa laga hadlay biyo, waxaa laga hadlay jid, intaba intaan ogeyn waa. Laakiin waxaan rabnaa, waxaa ugu muhiimsan caafimaadka waa, caafimaadka waa. Marka isbitaalada daawada in la geeyo, wasiiraha halkan joogaan, governorna waxaan u malayna wuuna arkahaya ama wuuna maqli doonaa. Marka intan tolka ay sheegteen baan ka mid nahay, tolkan aan joogna baan ka dhalanay, calacalkooda waan dhegaysanay, waan maqalnay. Taasna waxaa la rabaa county government inay u dhuunduleelaato oo dhagaha ay u furto aa la rabaa tolka. Shalay haddaan ku imaaday oo wax raadinayay oo walaalow aan ku dhahay ood i qaaday oo meel aan ku geeyey, inaan ku soo xasuusto way maahayna inaan ku hilmaamo maaha. Maxaase yeele berri aan kugu soo noqon rabaa, haddana walaalow aan ku dhihi rabaa ninka Ilaahay cimrigaas. Lama kala maarmo, tolkana waa hal. Garissa County annaga qoys baan nahay, Samawadal baa lana yidhaahdaa. Inta muuqaalkayga iyo hadalkaygaba uu gaari doono, waxaan leenahay qoysaska kale waqtigooda waa la fiiriy.
Deputy governor asaa ugu qiimo badan ani soo noqday. Barwaaqaa taalle waagaas, waad ogtihiin idinka, waad fahansantihiin. Waxaan ka soo noqonnay senator-aan soo noqonnay. Waxaan rabnaa qoys haddaan nahay inaan isku tabaabushaysanno oo u tashanno inaan governor noqonno. Governor noqonashadan aan noqonayno, waxaan u noqonaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in maamulkii Gaaris oo hallaabe oo qoyskan wax ka bedelo aan u noqon haynaa. Maahina uma noqon hayno xoolaha ummadda inaan dhacno oon soo xadno oon dhahno waqtiga annagaa la gaaree, Ijaara caano iyo malab baan ka dhigi rabnaa, Gaarisna waa hilmaami rabnaa, uma rabno annaga. Waxaan rabnaa structure dowlad leedahay, administration lagu kala dambeeyo oo dadka su u kala maqaamkiisa u kala sarreeyo iyo maamulka inaan u samaynaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo. Arrintana qoyskan ay u taallaa. Samawadalna waa hal qoys, kalama jabno, looma kala sheekayn karo. Qof kale kor ka imaadana dariishad kama soo geli karo. Qoys Cabdikariina keliya la kulmana ma dhihi karo. Qoys Abubakar Aadan la kulmana ma dhihi karo. Xasan Aadan Agaar oo la kulmana ma dhihi karo. Samawadal ni kitu kimoja. Samawadal waa hal. Waxaana rabnaa unity, waxaan rabnaa midnimo. Siyaasiyiinta waxaan la hadli, siyaasiyiinta aanu sheegi, nin kasta interestkiisa qoyskan uu ku jira, nin kasta interestkiisa oo siyaasadnimo. Magacaan ku tagay meeshaas markii lii soo qaadayay, meel kale liigama soo qaadina, magaciinaan ku tagay markaan tagay meesha Gaaris. Waad ogtihiin. Mana idinka faani karno, mana iskiinka weynaysiin karno. Hotel intaan fadhiisanna idinka ogtiin go'aan ma gaari karno. Hotel Nairobi intaan tago aniga inaan sheekeeyo Samawadal oon i ogeen, ani intaan sheekeeyo aan dhaho waxaasaan soo qaaday, Samawadal aan u soo qaaday, Samawadal oo i ogeen, ma dhici karto. Waxaan ku soo qaadi karaa haddii idinka dirtiin. Saa yeel haddaad i tirin, idinkoon i dirin aniga iskama kici karin, qoyska magaciisa wax kuma soo qaadi karin. Tolka waa in wax loo hambeeyo. Tolka waa in wax loo hambeeyo. Tolka waa in muxuu ahaaye la qadariyo waa. Dadka ay ku dhici hayso oo meesha magaalada ku jira waa inta idinku ladneed waa. Dadka la maamulhayo oo tolka la rabo madaxa in loo noqdona inta meeshan degan waay. Inta meesha degan oo magacooda wax lagu noqdo yaa la hilmaamin. Nin kasta meeshuu joogana madaxtinimada maqaamkuu ku jooga wax dadka ha ugu qabto. Lilaahinimana ha ugu qabto, Ilaah ka cabsado. Ta kale waxaan leenahay, annaga siyaasa uma sii soconin. Laakiin haddaad siyaasi tahay oo istaagto, waxaad u istaagaysaa dadweynaha waxaad og tahay inaad ka dhaadhiciso tolkaada. Annaga waxaa noo yeeray senator, super senatorgaa noo yeeray, Cabdul Xaaji. Wuxuu soo dhex maray tolkiis. Wuxuu mas'uul ka yahay Garissa County. Ijaara keli mas'uulka ma aha. Markii ugu horreysay inta la soo doortay Ijaara imaado waa. Tolka waxay ku qabsadeen waqti dheer aad naga maqnay. Laakiin Boodaay iyo Banaani, intana Huluuqo, intana maxay ahayd Daayeere, intaasaa ninkan laga soo doortay uu senator u yahay. Marka walaalayaalow, waxyaaladan faraha badan oo aalada oo social mediaga la gelin hayo oo fitanta iyo muxuu ahaaye fidmada ah, ha la istaajiyo, propagandadana ha la iska daayo. Qofka wuxuu ahayn layaa lagu sheegi. Qofka wuxuu ahayn layaa lagu sheegi. Salaan baa loo soo dhex maray, annagana waan la soconnaa, garab baan u nahay. Ninkaan muxuu ahay senator ahay, walaalka annaga way, garabkaan u soo buuxinay, tolka annagaan la soo salaannay. Wax xumaan eh ama kala gees eh ama siyaase eh oo tolka annaga annaga aan ku kala dilayno ma jirto. Waan idiin soo salaannay, fadhigiina idinku imaanay. Waqti kuleyl aad ku jirtiin, haddana roobkii wuu hooray. Kuleylkaas iyo muxuu ahaayey oonkaas aan iyo haraadka qoyska laga soo sheegay unbaan u imaanay, maahina arrin kale aan u imaanay ma jirno. Wabillahi tawfiiq.
Kan waan ku dhashay, waan ku soo waxbartay. Qadiimkana 19 sano halkan jooga Ijaara aniga. Waxaan walaalanahay Sheekh Cabdullaahi Sugow, yaa garanay? Sheekh Cabdullaahi Sugow aa walaalkay isoo koriyey. Buula Warlaayaan degnaan jira, Buula Warlaay kasi. Aniga iyo Duq Bedel, Muse Bedel, Muse Cabdi Aadan, Muse Maxamed Aadan, Muse Xasan Cumar, Ugaaska. Soo ma garanaysiino? Duqeydaas ayaan Yuusuf Bilow. Duqeydaas aan ahaan jirnay annaga. Muse Xasan Shariif, soo ma garanaysiino? Reer Ijaara qadiimaan ahay. Muse Qaalib Sultan mu joogaa? Soo raaco walaalkay super senator oo dadkiisa soo salaamaayo, inuu i yidhaahdo, "Bal Ijaara muddo dheera ka maqneeda kaa soo salaamaadina." Aad uu u mahadsan yahay senatorga. Labo, waxaan ka imaaday Gaarisa. Salaantii reer Waaberi, waa moodi reer ma qaadeen? Gacanta tusi arka baabare. Waaberi waxaa degan Samawadal. Muddo ay dheere kursigaas uu ka maqnaay. Kursiga Ilaahay gacanta ugu soo celiyey. Aniga ii soo doorteen, xilka ii dhiibeen.
La'aanta wadooyinka xun, waxbarashada, tacliinta laga cabaadayo, adi soo sheeg shaqadii countiga ay quseyso oo dhibaatooyinka Waaberi ah kamid ay tahay. Halkan Ijaara waan ka maqlahaya, ilaa inta dadka hadlahaya waxay leeyihiin waxaas oo baahannahay, cisbitaalkii daawo la'aan waaye. Waxay leeyihiin, waan arkaya inay leeyihiin takhtiirinta ma joogaano, iskuullihii saas waaye, waa oomana, biyaan oo baahanahay. Waxay kudii markaad dhegaysato baahida Waaberi ka jirtay, halkana waana ugu imaanay. Marka waxaa codsi naga ah dowladdaas maamulka Gaarisa uu hogaaminayo Excellence Nadiif Jaamac in dadkan halkan baahideeda inuu wax ka qabto ayadana waan rajaynayna, insha Allahu tacaala. MCA-ga Ijaara wuu dadaalhayaa, ninkaas aad buu dadaala, nin wadaad waaye, xilkana uu soo celi hataa haddaa rabtiin buuxiya, laakiin nin dadaala ninkaasayto. Ninka hadduu dadaalahay, uu dadaalahay, uu doodahay, uu doodahay, uu doodahay, uu doodahay, maxaad haysaa? Nin maqan maa soo maha? Runtii wuu dadaalhaya, laakiin meeja wax socon la arkaya anaka. Baahida Waaberi saas u buuxdo ayaa halkan u buuxda. Haddii wax socon lahay, maxaa la samaynayaa? Waxaan maqlay hadalkiina maanta aad ugu celiseen arrintaa sheegaysin gabanaha. Arrintaas sida nigama dhan tahay?
Waa noo dhammaysan.
Reer Ijaara maxaa waa aamusantihiin? Arrintaas nigama dhan tahay? Reer Waaberi haddaan tago, reer Ijaara maxaa dhadeen?
Ana gafana un diyaar una.
Maxaad leedihiin? Dowladda maxaa waa aamuseen? Hooyo, maxaa dhadeen? Gacanta kortaa waa fiiri, maxaa dhadeen?
Gafana diyaar una, senator noloma imaanay.
Arrintaas sayta reer Waaberi waan gaarsiini inaad go'aanka soo qaadateen. Reer Ijaara waad dacsantihiin, insha Allahu tacaala. Madaxdana waa tashan doontaa, go'aan aan laga soo gaarina waa nila imaani. Waxaan inaga codsanaynaa inaad garab istaagtiin waqti xalla oo waqti nila baahdo inaad garab.
Maanta umara ninkani wuxuu rabo nin kastane ilmo yar dhibta ku jirana waa sooma. Arrintaas umara lagama hadlayo bay, taas way naga dhantahay, insha Allah. Midda kale maxaan rabaa, sida mujmuuca beri idiin sheegay, annaga maalin kasta inaan wax idiin sheegno ma aha. Waa idiin doodnaa, waa idiin hadalnaa, wax kasta waad ogtihiin, soo maaha? Waqtigaha abaarta waad ogtihiin, waa idiin garab taagnaanaa. Ninka walaalkeena baan soo raacnay maanta munaasabada intu joogto oo intu joogno asagaa iskale. Tol intuu imaado uu maaragta marti uu yahay una tolkaayo, maxaa la sameeyaa? Waa la soo dhaweeya, soo maha? Inaan soo dhaweyno ma diyaar soo maha? Egana insha Allah maxaan rabaa inaan wasiiraha soo dhaweeyo, ay maaragta ayakana wixii ay idin dardaarmi karaan idiin sheegaan. Maxaa jirtaa maanta? Maxaa nala socotaa wasiiradda oo education Garissa County, wasiira Xawdhigana nala socotaa. Maxaa nala socotaa wasiirkii maaragtay dhulka iyo beeraha. Maxaa rabaa haddana ku
Waftigan Senator Cabduul uu la socdo aan ka mid ahayn, isagaa noo yeeray oona dheh waxaan rabnaa tolki inaan u kacno oon soo salaamno. Salaanaan igu imaanay, ma naga guddoonteen? Waan ogsoonnahay waqti kulul waay, jiilaalkana wuu daba dheereeyey. Abaarahan ka shaqayn jiray oo arrimahan aad baan u garan. Jiilaalku wuu daba dheereeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shalayna roobaa noo bilowday, sooma? Ilaahay roob fara badan hana siiyo oon baahida oga baxno ummadda. Horta waxaan rabaa inaan u sheego, baahida jirto lama koobi karo, baahida way fara badantay. Waagii ani aan Aridlands u shaqayn jiray oo meeshan imaan jiray, baahidii waagaa la sheegi jiray haddana way u taallaa meesheeda mata mase ma oho. Marka horta baahida jirto Ilaahay waa bixin karaa. Ilaahay horta aan barino, baryadana aan aad u badino inuu Ilaahay baahida jirto naga bixiyo. Aniga Ceeblo Minhaaj haddaan ahay, waagii Aridlands ay igu ogeedeen, waxaan ahay wasiiradda tacliinta, farsamada gacanta iyo akhbaaraadka. Waxaana ka hadlay arrimihii aan rabay inaan ka hadlo. Muuse waa chief officergayga, wuxuu u xilsaaran yahay farsamada gacanta. Maanta markii programyaha aan dejinayno xagga dhaqaalaha ama si looga bixi lahay baahida, waxaan ku soo darnaa in dhaqaalihii kor loo qaado, xaggii dhallinyaradana la fiiriyo. Waan maqlaayay dhallinyarada meeshan soo istaagtay inay ka cabteen shaqo la'aan. Shaqana hadday la dhaho maanta shaqaa dadka la gaarsiin, ummadda idil lama shaqaaleyn karo. Ma la shaqaaleyn karaa? Lama shaqaaleyn karo. Marka wixii adig gacantaada aad ku keensataa baahi oga bixi kartaa. Waxayna tahay maanta ilmaha Form 4 bogeen oo joogaan oo dhallinyarada meeshan joogaan, waxaa rabaa inaan ku goowaabiyo inay farsamada gacanta ay aadaan. Farsamada gacanta haddii aad jaamacad aad aadin, awooddii aad ku aadaysana aad qabin, aana taagan taho, Intaad waxyaalo macno lahayn oo munaasab ahayn aad geli lahayd, farsamada gacanta aad, waxyaalo badan baa laga sameeyaa, courses badan baa ka socdaan, waa free. Ilmahayna inay tagaan ma rabaan. Markaa farsamada gacanta aad soo barato, siduu Muuse inii sheegay, markii la dhaho maanta waxaa la samayn wiring gurigan, qof kale lama raadsanayo, adaan ku soo raadin. Laakiin maanta waxay noqotay taagaan madaxda ama MP-ga iyo inay iskaashadaan senator-ga oo isagana u dhashay dhulka, in ilmaha loo sameeyo transport ay ku tagaan meeshii ay kusoo akhristaan ayna kaga soo noqdaan, haddii boarding facility loo samayn karin. Waayo college-kaasayto wuxuu hoos imaadaa national government. Shaqadana in la kala saaro way fiican tahay. Shaqa county government ay u xil saarantaa jirtaa, shaqa national government ay u xil saaran aa jirtaa. Ninkaa senator-ga meesha fadhiya waxyaalo badan baa u sheegteen, wax uu qaadi karo iyo wuxuu qaadi karin aa kala jirtaa. Ninka oversight uu sameeya shaqadii county government ay sameynay, ninka ilaalinayo waay. Marka asaga waxaa waye wuxuu xoog kaga geysan karaa inuu governorha la hadlo, u dhaho meeshan baahi waa ka jirtaa, ay samee. Midda labaad, asaga senator uma aho Ijaara bes, wuxuu yahay senator county-gana uu senator u yahay. Annaga waxaan rabnaa walaalkay senator, meeshan waa imaatay, dadku waa soo salaantay, waa ku mahadsantay. Tolkaadana mar walba wuu ku baahan yahay. Markii ku dhib jirino qof inaad dhex imaato mar walba ay ku arkaan waa muhiim ood soo salaanto. Midda labaad kale, ayagana oo sub counties-ka kale oo ku soo doorteen oo garab ku siiyeen inaad dhex tagto, ayagana soo salaanto waa muhiim, oo ayagana xaaladooda aad la socoto. Marka wixii dambe soomaho hadafka uu la cad, wax cad waay, waa bannaan, shaaxa laga qaaday. Annaga waxaan leenahay hadafkaan leenaho waxaan ku gaari karnaa markaan annaga isku duubannahay. Soomaalida waxay dhahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, soo saas maaha? Annagoo isku duuban oo qabiil qabiil maskaxdayna ka bixinay oo fikradayna iyo dantayna ay hal tahay unbaan horta hadafkaa ku gaari karnaa insha Allahu tacaala. Meeshaan u soconnana waa nin walba uu ka dhawaajiyey, soo saas ma aho? Marka taasayto aan u wada tashanno insha Allahu tacaala, aanan mid ka noqono. Soo diyaar uma tihiin? Soo diyaar uma tihiin? Waa mahadsantihiin.
Walbo hadasho, madax walbo hadasho, arrin baa laga dhawaajinayaa. Arrintaa marka waxay ku tusi madaxda ayaga ma tashadaan, waxaa u taliyaa shacabkooda, rabitaanka shacabkoodayna ku socdaan. Marka Senator Cabduul, waxaa u malaynay rabitaanka, the request of the people of Samawadal, maanta senator ma aho. Haddii lagaa maqlana waxaan u malaynay rabitaankoodii wax ka bedelan iyo Samawadal ay ku socdaan. Marka sometimes waa inaan u qabsoonno dadkeenna. Midda xigto, annaga Samawadal qabaa'ilada aan la degno waan u mahad celinaynaa, sababtoo ah mar walba coalition baan la galnaa, coalitionkaan la galnana wuu shaqeeyaa. Maanta markaan annaga baahano waxaan rajaynaynaa coalitionka aan suubin doonno ayaga waan u baahannahay. Waa walaalahan labada qayb ee Ogaadeenka degaan iyo Soomaalida iyo dhammaan inta kaleba. Waxaan leenahay maanta codsiga annaga waa codsi Samawadal ka imaaday, waa codsi loo baahan yahay. Marka waxaan u malaynay maanta inuu celis uu lahaanaynin. Midda kale, unity la'aanna waxa ma soconayo. Diyaar baan u wada nahay? Diyaar baan u nahay. Annagana madaxda waxaan ballan qaadaynaa rabitaankiina inaan ka meel keenno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Magacayga waxaa la dhahaa Xaawo Cabdisahal. Waxaan u xil saaranahay arrimaha jinsiyadda, hidiya dhaqanka, arrimaha bulshada, dhalinyarada Garissa County. Waxaan rabaa inaan nii mahadceliyo sida quruxda badan aan ugu soo dhaweyseen. Mahadda kalena waxaan rabaa inaan u celiyo walaalkay senator-ga oo isku kaan keenay. Intan miiskan fadhida dhan waa madax Samawada. Idinka ma garanaysin, laakiin asaga isku kaan keenay. Waxaan rabaa inaa ogaatiin inaan isku imaano, asaga juhuud badan geliyo, inuu geliyana inuu tolkiisa soo salaamo. Qofkana tolkiisa inuu soo salaamo waa waajib, sooma? Inaad garato tolkaaga salaan xaalkooda. Abaar baa lagu jiraa, abaarta Ilaaha naga qaado, roob Ilaaha noo keeno. Dad baa naga xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Kuwaa naga dhinteen, Ilaaha u dambi dhaafo, anakana Ilaaha noo dambi dhaafo. Marka intaas ka baxo, Garissa County way weyn tahay, tol ahaanna waan ku badannahay, kuman yarin. Wax walbana aa maqasheen meel walbaa lagu soo sheegaa. Dhibka dhan aa sheegaysin MCA-yaasha waa inii sheegeen, wasiiradana waa inii sheegeen, laakiin dhibka Ilaahun baa qaadi karaa, sooma? Ilaahay aan u noqonno, caloosha isku furno.
Walaalo aan noqono. Waxaa u dhahay maxaa waaye, shalay markaa caloosha isku furne oo nin walba uu hadlay wuxuu dhihi karo madaxda nuugu dhahe, Ilaahay cid buu noo soo furay. Taa maxay ku tusinaysaa? Haddii laisku caloolfiyoowaado, walaalnimo la muujiyo, wax halaabi ma laha. Samaha Samawadal waxaan rabaa inay ballanqaadin inaan isku caloolfiyoowaanayno. Walaalkeen senataga Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa la dhahaa mahma madax wax ka sarreeya maa jira. Annaka dan county joogna, asaga madax noo eh. Soo maaha? Madaxdana in la ajiibo waa waajib. Madaxda markii laga dambeeyo hadday ku duceeyaan, ducadooda way qabsamay. Shalay markuu Ilaahay barye, annaka dhanba waan barinee, laakiin madaxda ducadooda si geesaa loo aqbalaa. Aan ka ducaysano madaxdeena, hawaar waxba ma taraay. Maanta dhan haddaan buuqno, haddaan qaylino, laakiin ninkaas uu gooska nagu haysto, meel ma gaarayno. Madaxda aan ka ducaysano, hawaarka iska dhaafno. Waxaa imaatay siyaasa, siyaasa baa lagu socdaa, soo maha? Waa dhaqan, waktigeedana waa la gaari, laakiin waxaa la rabaa waddada inaad sii furato. Wax la qariyo maa jira. Mana cabsanay, waddadaan hagaajisanaynaa, waana xaaranaynaa, diyaar baana u nahnaa inaan xaar. Waxaan rabaa Cabduul inaan ku dhaho, aboo macan, haddaa u imaanayso senator, ha nagu soo noqonin, ha nagu soo noqonin. Haddaa soo noqotana bridgekan kaa celinayna, ha nagu soo noqonin. Deputyna ma rabno, 15 sanaan deputy deputy ma noqon karnaa bes. Waxaan rabaa inta Cabduul niyadda u furayso oo na soo dhawaysa, gacanta kor inaa u taagtiin. Mana soo dhawaysay? Khayr Ilaahay haniisiyo. Anaka niyadda aan isku furno, aan ismuujinno. Dadka kale uu ismuujiya, aan ismuujinno. Waxaana isku muujini karnaa midnimo iyo walaalnimo.
Cabdi Iidle Guure iskuulka ugu horreeya Ijaara ka bilaabe. Macalinka ugu horreeya, Allah raxma, Cabdi Xish buu ahay. Allah janna uga bishaareeyo. Cabdi Iidle shaqada ugu horreysana intuu ka bilaabay waxay ahayd Care International. Waxaa meeshan baa laga bixiyey magac la dhaho Gargaar Keenow. Gargaar Keenow baa lagu magacaabay halkan. Diyaaradda cuntada ku keen jiray halka waa garanaysa reer Ijaara. Allah idiin sharfo. Ducada ay duceyseenna maanta waa miraheeda waa arkay. Dhanka siyaasadda Garissa County-ga, gaar ahaan Cabduul ayaan ku jirnaa, maaragtay, wajib, maaragtay, xulufadiisa ama dadka delegationkiisa uu noo yeertay inuu dadka dhex maro, annaka oo madaxdii ah iyo odayaashii iyo culimadii. Waa ku mahadsan yahay. Aniga hadda waxaa ilaa maanta ilaa habboon inaan shaqo kale ma qabin. Marka lagu dhaho booskaada soo dhaweey, adinaa si hadal badiso maaha, waa inaad booskaada soo dhaweysado.